Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa xarunta Midowga Afrika ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland rabto inay dacwad u gudbiso maxkamadda caalamiga ee ICJ, taasoo ay Somaliland ku rabto inay beesha caalamka ka hesho aqoonsi buuxa iyadoo u maraysa nidaamka sharci ee caalamka u yaala. Wasiirka oo amuurtaa ka hadlayna wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waanu ku tala jiraa in kiiskeena la geeyo maxkamadaha caalamka, laakiin marka hore waxaa loo baahan yahay kiiskii in la dhiso. Iminkaba wax badan baa laga qoray sharciyadda isutaagga iyo gooni isutaagga Somaliland, oo rag badan baa ka hadlo, waraaqa ka qoray, iyagoo markaa ku kalsoon inay Somaliland ay leedahay xaq u leedahay sharciga inay gooni isu taagto. Hase yeeshee maxkamadaha sarena waa geynaa insha Allah, hawshaana waanu ku jiraa iminka.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay xukuumadda dalka Soomaaliya oo sheegaya inay Somaliland ka mid tahay waxa la isku yidhaahdo Soomaaliya, waxaanuu wasiirku sheegay inaanay Somaliland ka mid ahayn waxa la isku yidhaahdo Soomaaliya, tahayna dal iyo dal madax bannaanba. Isagoo wasiirku amuuraha ka hadlayna waxau yidhi:
Iyagu saasay yidhahdeen, lakiin waxaan doonaya inaan ka caddeeyo inaanay Somaliland ka mid ahayn dowladaha federaalka Soomaaliya. Somaliland waa waddan gooniya, Soomaaliya waa waddan aanu jaar nahay. Doorashooyinka Soomaaliya iyagay gaar u yihiin, annaga nama khuseeyaan. Annagu doorashooyin noo gaara ayaanu imika ku jiraa taabashahoodii oo dhici doona 2017-ka insha Allah. Saasaynu caalamka u sheegnay. Mee kama tirsana. Sidaad ula socoto, Somaliland iyadoo waddan xor ah ayay isku darsadeen waddan kaloo xor oo Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaa lala baxay Somali Republic. Somali Republic markii la isku darsaday wuu burburay. Markuu burburay, dadka reer Somaliland waxay go'aansadeen 18-kii May 1991-kii inay ka baxaan, maxaa yidhahdaa, unionkii amba wadaaggii ay la galeen Soomaaliya 1960-kii. Marka waa dowlad gooniya Somaliland. Marka loo eego halkay joogtay 1991-kii, halkay maanta joogto, farq weyn baa u dhexeeya. Somaliland waddan la ictiraafsan yahay. Somaliland wuxun baanay lahayn kuraastii xaqa u lahayd ee AU-da iyo UN-ta, laakiin de waa waddan jira oo loola dhaqmo sidii dee waddan oo kale, oo dowlad leh, oo baarlaman leh, oo sharci leh, oo ciidan leh, oo lacag leh, baasaboor leh, wax alaali waxay dowladda lahaan jirto oo dhan dee sidaana lagu ixtiraamo. Iyadoo xaqiiqda laga duunaya in Somaliland ay dee waddan gaara tahay oo aan ku jirin, aan ka qayb ahayn federaalka, in lagu ekaysiiyo doorashooyinka cidday khusayso oo keliya oo laga saaro Somaliland, dabeedna wixii naga dhexeyn uu ka wada hadlo madasha inta noo furan.